Wasiirka Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan qada sharaf usun sameeyay ardayda dhikadaas dugsiyada sare ee degmada Xudur. Ardayda ayaa waliba qada sharaftan sameeyay wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo la qaaday kulan lanku hadlaaya sidii ardayda lan dhiirigelin lahay ama yoon hala lahaayeen walbarasho tayaysana. Kulankii waliba waxa uu qayb galay wasiirka Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Waliida. Horeen kulankii waliba laka bilaabay isbarasho wasiirka ardayda uusan bandhigka iniyo fikirsho iyo su'aalo iyo hanjeediyaan ardayda oo ka faraxsan qadada iyo kulanka sakureysiga iyo waliba wasiirka inkoreyn ee walbarashada iyo la qaadeena su'aalo la xiriira imtixaanaadka deeqo walbarasho ee dalka binaashi iyo gudo dalka. Wasiirka oo ardayda inku jawaabay su'aalo iyo weydiiyeen waliba usiin aan ballan qaaday inay hala doonaan agab walbarasho oo tayaysan.
Horta waxaa ogaanaysaa si equal loo qaybinayaa, qof walba natiijada uu keensado uu helaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa scholarshipkan qof walba kaalintii uu galo wuxuu ka keensado uu helayaa. Natiijada imtixaankaa lagu kala baxayaa. Qofkii number one galo, number two galo, ilaa iyo waxaa jirto 100 ardayaa jirto. 100kaas arday kaalinta aa ka geysatid aa ka geshidaa helaysaa. Lab waa noogu jirtaa hadda qorshaha waxyaalaha hadda aan indhe indheenay iskuullada number one ee noo tahay. Qorshihii GPE gu ku jiraa, barnaamij Global Partnership Education la yidhaahdo ku jiraa. Maktabaduu ka bilaabanayaa, maktabadda wixii ka dambeeya waxaa ka soo baxaayo lab buu ka soo baxaya. Waa niila wadaa kaasne, barnaamijkaas waa idinku jiraa. Hal iskuul aa labkaas niilaga sameynaa, ama Sodog ha noqdo ama dugsi sare Xudur ha noqdo, labadooda mid laga sameynaa, practicalka meesha u imaanaysaa.
Markii kulanka dhammaaday ahaan hukuumada ardayda iyo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay.
Waa markii horreeyay wasiir waxbarasho oo heer state ama heer federaal ba yani gobolka hadeero oo yani niilweeldhada face to face oo niil kulama markii koowaadu waan iidan ka faraxsanaa.
Su'aalo badan oo warsanay jar oo sida lamid ee manhaj cusub yani iyo sida imtixaanka lan galo doono badan warsani usin jawaabana ka qanacna badan oo.
Baahiyaal badan una lahaynin in gudbini usiin walna oo ballan qaadanti, insha Allahu tacaala wal badan usan qabad doon baahiyaalkaas una gudbiisini.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.